Soo dhawaada daawadayaal, si walbood noo aragtaan iyo si walbood noola socotaanba. Waxaan qaybta ku kor istaagaynaa hadallo hadalhayn weyn dhaliyey oo kasoo baxay madaxda dalka ugu sarreysa qeybo ka mid ah,
sida ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay dalka Soomaaliya inuu awood buuxda u leeyahay inuu la wareega deegaanada ay ka baxayaan ciidamada ATMIS dabayaaqada sanadkan, si weynna iskaga caabin karaan cid kasta oo kusoo xadgudubta madax banaanida Soomaaliya, cadowga Soomaaliyana ay u haystaan awood ku filan. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ayaa goor saxaafadda uu la hadlayay wuxuu sheegay dalka Soomaaliya inuu awood ku filan u haysto, cid kastaoo soo weerartana uu iska difaaci karo. Sidoo kale wuxuu sheegay Etoobiya haddii daandaansiga ay si wada joojin,
xabad ay kala hortegi doonaan. Sidoo kale wasiirka wuxuu carabka ku dhuftay jabhadaha ka dagaalamaan dalka Itoobiya gudihiisa, sida jabhadda Fana iyo jabhadda magaceeda loo soo gaabiyo Ola ee ka dagaalantaha deegaanka Oromiya, inay dowladda federaalka taageeri doonto.
Sidoo kale qodobada aan kor istaagi doono waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya oo si toosa u magay deegaanada SSC Khaatumo, xadgudubna kula dhaqaaqay. Sidoo kale qodobadaan kor istaagi doono waxaa ka mid ah dagaal ka socdo deegaanka Xiraale iyo Landheer oo bil ka hore ay ku dagaalameen laba beelood degan oo walaalo ah, dad 100 qof gaarayaan ay iskaga dileen. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu sheegay dalka Soomaaliya inuu awood ku filan u haysta, haatanna uu qaangaaray,
ciidamadiisana ay si buuxda oola wareegi karaan xeryaha ay ka baxayaan ciidamada ATMIS dabayaaqada sanadkan.
Sidoo kale cid kasta oo madax banaanida Soomaaliya kusoo xadgudubtana ay tallaabo cad ka qaadi karaan, awoodna ay u haystaan inay iskaga celiyaan. Dalka Soomaaliyana meesha hadda laga filanayo uusan joogin. Si ahaataba,
Ra-iisul wasaaraha ayuu hadalkaa ka mid ahaa khudbadiisa uu ka jeediyey magaalada Baydhabo oo safar uu ku joogay labada maalin ee aan soo dhaafnay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Wasiir Fiqi, ayaa wuxuu sheegay dalka Soomaaliya inuu awood ku filan uu u haysto inuu xuduudihiisa difaaco, cid kasta oo kusoo xadgudubtana dhagaha uu ka garaaci karo. Sidoo kale wasiirka wuxuu sheegay dalka Soomaaliya inuu dal madax bannaan yahay, cidduu doonana heshiis uu la geli karo, ciidamadu rabana uu keeni karo. Taasi dhib ma laho, waa hadal caadi, laakiinse hadalka hadalhaynta badan dhaliya ayaa wuxuu ahaa wasiirka markuu yiri dowladda Itoobiya hadday waxay sii wada ee joojin waysa, xabad cad baan kala hortegaynaa. Hadalka ayaa baraha bulshada si weyn laiskula dhex socday, si weynna ummadda Soomaaliyeed uga falcelisay. Sidoo kale hadalkaa waxaa si weyn loo dhex waday oo siyaalo kala duwan looga falcelinayo warbaahinta dalka Itoobiya, khaasatan warbaahinta taageerta ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Hadalkan ayaa dhan walba oo laga fiiriyaba aan ahayn hadal diblomaasiyeysan. Hadalkan ayaa si qayaxan ayuu uga hadlay wasiirka, uuna ku dhawaaqay dalka Itoobiya inay xabad kala hortegi doonaan. Hadalkan ayaa wuxuu noqon karaa hadal sumcadda Soomaaliya dhaawici karo, maxaa yeelay Itoobiya inta artay bay Soomaaliya la dagaalamaysay, inta artayna hagardaameynaysa, wax idinku dayeyna ma laho. Lagama hayo ilaa iyo hadda meel ay madaxda Itoobiya ay ku tidhi waxaan weerar kusoo qaadaynaa dalka Soomaaliya. Walow aan ogeyn usbuucyo hore inay warbaahintooda qortay jabhadaha ka dagaalamaan dalka Itoobiya inay taageerto dowladda Soomaaliya. Si ay noqotoba, hadalkan wasiirka ayaa wuxuu ahaa hadal aan laga fiirsanin, berri ka maalina dowladda Itoobiya ee dowladda Soomaaliya ku dacweyn karto. Maxaa yeele Itoobiya waxaan ognahay inay gudaheeda ka dagaalamayaan jabhado xoog badan oo ay u caalla'dahay, si ay yeeshana ay la'dahay. Hadalkan ayaa wuxuu noqon karaa hadal dowladda Itoobiya gar ku siinaya haddii ay u xeer dhigato dowladda Soomaaliya. Dhanka kale dadka shacabka ah ayaa baaqyo ka soo saaray hadalkan. Hadalkan ayaa siyaalo kala duwan uga falceliyeen, ayagoo ay dhaheen wasiirkan nin macalin ayuu ahaa, ninkii kaa horreeyay Fahad ahaaba macallin buu ahay, laakiin macallinka ayaa macallinka ka fiican. Hadalla noocaasay dadka ayay hadal hayaan. Wasiirka ayaa waxay dadkii isweydiinayaan, waxaa diblomaasiyadda leedahay waxba kama garanaya miya? Maxaa ku dhacay wasiirka? Haddii hataa luuqadaha qaar ay ku adag yihiin, carabiga inuu ku fiicnaa baan ogeen, ayadoo hataa carabiga ku qoran qadadka way ku jirtaay. Maxaa ku dhacay wasiirka? Ma diblomaasiyaddu waxba ka aqaanin mase dowladdiisoo dhan baa sidan u shaqeysaa? Si ay noqotoba siyaalo kala duwan baa loogu yahay ummadda Soomaaliya hadalkan isaga uga falcelisay. Sidoo kale wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka la yidhaahdana Hebel Ciga, ayaa wuxuu si weyn u magay maamulka SSC Khaatumo, isagoo hor istaagay dhammaan qoondadii lacageed ee dowladda federaalka ay ku lahaayeen, iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga sida World Bank dhaqaalihii ay geen lahayeen goobta ayuu si weyn u hor istaagay. Hor istaagan wasiirku hor istaagay dhaqaalaha SSC Khaatumo ayaa dadka waxay u arkaan inay qabyaalo tahay, maadaama uu beelaha dega maamulka Somaliland uu ku beel yahay. Maalmihii u dambeeyeyna aan ogeyn khilaafaadkii u dhexeeyay SSC Khaatumo iyo Somaliland. Wasiirka hadalkiisa ayaa si ay noqotaba hadal wuxuu noqday si weyn dadkii ay uga falceliyaan. Dagaalo maalmihii u dambeeyaba ka socdeen deegaanka Xiraale iyo Landheer oo u dhexeeyay laba beeloo degan oo walaala meesha, waa beesha Mareexaan iyo beesha Xira. Si ay noqotoba dagaalkan ayaa wuxuu ahaa dagaal muddooyin badan soo noqnoqday. Ayaan hore ayaa waxaan ogay inay weerar fooda isdareen.
Halka ay 60 qof ay ka dhimatay dhankan Xiraale, dhanka kalena ilaa 40 ay ka dhimatay, oo ilaa 100 qof ay dagaal isku si weyn birta laiskaga aslay ay ku dhimatay. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa in badan kusoo noqonaysaa dagaalada caynkan oo kale ah. Siday noqotan waxaan leenahay dadkaas Soomaaliyeed waa inay ka waantoobaan waxyaalaha noocan oo kale ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeyo, meel fogna gaarsiiya, waadna mahadsantihiin.